Xaaladda abaarta ee ka jirta gobollo ka tirsan Somaliland ayaa noqotay mid sii xumaanaysa, maadaama deegaano badan ee aanay helin roobkii dayrta, iyadoo weli ay jirto saameyntii ay ka tagtay abaartii sanadkii 2016.
Iminka waxaa ugu daran kuwan qaybtan buurta kasoo dhinacan kasoo xigta, biyo dhanaan bay heli karaan ama ku weysaysan karaan ama waxyaabo kale ku qabsan karaan, hadday kaliftana la cabi karaa. Laakiin wixii ka hooseeya buurta barkadihiina way dhammaadeen, hana baa la taagan yahay. Maanta waa xaalad aan u baqaynaba.
Abaartii 2016 oo tiradii ugu badnayd ee xoolo ahi ay ku naf waayaan waxa ay sababtay in qoysas badan oo xoolo dhaqato ahi ay ku soo xaroodaan kaamam abaarta kadib samaysmay oo ku yaala koonayaasha magaalooyinka, degmooyinka iyo xataa deegaano cusub oo ay isku urursadeen dadka barakacayaasha ah ee abaartu ay xoolihii ka laysay. Cawil Maxamed Cabdi waxa uu keligii qaabilay ilaa 100 qoys oo biyola'aanta jirta darteed isugu yimid duleedka riig biyood uu ku leeyahay galbeedka degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar.
Dadkan waa dadkii abaartii kal saddexaad ay barakicisay, xoolihii ka dhamaysay. Marka dee iminka 3 sana bay kasii dhadhowday intii ay deganayeen halkan. Xilligii abaarta inoogu dambeysay bay dadkan meesha soo degeen. Waxaa degan halkan ilaa 230 qoys baa degan. Waa dadkii markaa roob yar baaba waddanka ka da'ay, waqooyi Saraar dhulkaasaa laga soo hayaamay, meeshana la isugu yimi. Dabeedna xoolii geel iyo adhi iyo gaadiid wixii ay ahayd waa ka baxeen. Marka riiggaasoo dee halkaasabaa biyihiisa dadku kusoo dhawaaday. Riiggaasoo dee meesha noo ahaa beer yar iyo wax ku tabcan jiray. Biyahaas qaraar baa dee dadkii nafti ka wadi weyday oo markii awrta gaadiidkii ka baxay ee xoolihii ka baxeen ayay kusoo dhawaadeen. Marka dee intii labadaas sano iyo barkaa waa deganaayeen dadku meesha.
Waxaana dadkani ay codsanayaan in laga caawiyo xaaladda biyo iyo cunto la'aanta ee abaartu ay ku keentay.
Waxaan soo jeedin lahaa, idinku waxaana na weydiinaysaa waa aragtaan, waxaana iminka ay su-aalaysaan dee waa aragtaan oo rag baa tiinoo indhaa leedi. Dadka halkaa jooga haddii uu hanti leeyahay ma joogin, nin waliba meel shudoonaba dee u guuri lahaa sidiisii hore, mid dhul iyo mid xoolaadba. Waxa weeyaan xoolo horta saasay ka yihin. Waxaan soo jeedin lahaa hay-adaha dawliga ah, kuwa maxalliga ah, dowladda Somaliland inay dadka barakaca ee halkaa fadhiya inay hoos u eegaan. Ilaahay baa dee risqa bixiyo, waa ku nool yihiin imikaba, laakiin wax gacanta ku haya oo u soconaya oo ku og meesha ma hayno.
Hay-adaha mucaawinooyinka caalamiga ah iyo xukuumadda Somaliland ayaa hore uga dayriyey xaaladda biyola'aanta ee ka jirta gobollo badan oo ka tirsan Somaliland. Warbixin dabayaaqadii bishii Februari lagu daabacay mareegta internetka ee hay-adaha qaadhaanka bixiya waxaa lagu sheegay in ugu yaraan 725,000 oo qof ay qarka u saaran yihiin macluul. Waxaana la sheegay in gobollada ugu darani ay yihiin kuwa bariga ku yaala ee Sool, Sanaag iyo Saraar. Nuurudiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.